Nin damboo siyaasiya oo Somaliland xil ka doonayo sugaya, nin iminka xil u haya Somaliland, nidaamkii hore lagu shaqaynayay siyaasiyiinay wuu isbedelay. Bismillahi raxmaani raxiim. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanaan seexan, waan daalay. Saddexdaa habeen ee rushwadu jirto, carruurta la laayay, aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay. Waa carruurtayadii, waa dhiiggayagii. Dareen aad u foolxun ayaan dareensannahay ilaa iminka. Dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo, iyagana Ilaahay ha u naxariisto. Nidaam kasta oo jira dhibaato way ka timaadaa. Dhibaatada maanta timiday, ciidanka booliska ee amniga, ciidankii nabadda sugayey, ciidanka dhibaatadaa geystay waa ciidamada booliiska ee carruurta ka hortegey. Cid kale looma eenaynayo, cid kale laguma eedayn karo. Baadhisteedana waxaa ballan qaaday madaxweynaha, ballan qaaday, ilaa iminkana waa la sugayaa. Fariintaan halkan ka dirayaana waxa weeye, waa loo fadhiyaa, waa loo taagan yahay. Dhiigga carruurta lagama samrayo ilaa meel la saaro oo ciddii laysay halkaa lasoo joojiyo. Guddi baadhiseed waa ina timaado. Ninka qaybta booliska haysta, ninka saldhigga ciidamada haysta, Goryo Cawleed, Boorama amnigeeday ahayd inay ilaaliyaan bay ahayd, inay nafaha iyo dadka ay gacan fudud kula dhaqmaan bay ahayd. Arrintaa ka duwan baa dhacday. Waa la isla xisaabtamayaa. Maxkamaddii baa imanaysa, xeer ilaalintii baa imanaysa. Carruurtaa dhiigoogu cidlo laguma dhaafayo, waa xaqiiqtaas.
Gobolku de xaalad adag buu galayaa baa laleeyahay, oo saasaan colaadeed baa socota dhanka galbeedka. Bal maxay tahay fariintaad diraysaa?
Fariinta aan u dirayaa waxa weeye, galbeed waxa degaa Ciisuhu, waxay degaan qayb ka mida galbeedkay degaan, Gadabuursiguna uu degaa. Dadka galbeedka iyo Gadabuursiga dhibi kama dhaxayso. Dadka Jabuuti ee Ciisaha iyo Gadabuursi dhibi kama dhaxayso. Ciisaha Boorama degan waa Ciise amniya, waa Ciisaha nabadgelyadooda ka shaqaynayno. Dhib ka dhacaysaa ma jirto. Cid Ciise oo gobolka ka baxaysaana ma jirto Boorama ka baxaysaa. Kuwa Jabuutiha wada deganaan, kuwa Boorama wada deganaan, kuwa Etoobiya wada deganaan. Muhimiyaddeedu waxay tahay, focuskeygu waxay tahay, Ciisaha Diri Dhabe ka soo duulaya ee uu ugaasku wato waa arrin ka baxsan Somaliland, ka baxsan, waa arrin ka baxsan Gadabuursi, ka baxsan, waa arrin ka baxsan Ciisaha degan xitaa Somaliland gudaheega ma oga arrintaas. Waxaan leenahay, innagoo wada jirna aan ka hortagno. Waa duulaan lagu soo duulayo Saylac, waa duulaan lagu soo duulayo dadka deegaanka ee Gadabuursiga iyo Ciise halkaa degan. Waxaan leenahay in Somaliland u diyaargalowdo iyo dadka deegaankoo iskaashanayay in duulaanka Etoobiya ka imanaya Diridhaba iyo ciidankaas soo abaabulan ee soo baxaya in laga hortago. Taa waan raacsanahay, waan u diyaargaloobaynaa, waana ka shaqaynaynaa. Adeertaa bay u fiican tahay. Iskuulladii waa lagu noqday, waddooyinkii way furan yihiin. Ilaahay nabadgelyada ha inoogu wado. Inamada dhallinyartaa ee doonaya inuu mid waliba war maqlo, ee doonaya inuu mid waliba go'aan qaato, war carruurtan way naga wada dhimatay, waan geeriyeysanahay, way naga wada dhimatay, waa xanuunna taabanaya, carruurteedoo kale oo la mid yihiin. Amnigiinna waan sugaynaa, amnigiinna waan sugaynaa. Nin damboo siyaasiya oo Somaliland xil ka doonayo sugaya, nin iminka xil u haya Somaliland, nidaamkii hore lagu shaqaynayay siyaasiyiinay wuu isbedelay, wuu isbedelay. Carruurtaasi waxay xaq u leeyihiin amni, waxay xaq u leeyihiin shaqo, waxay xaq u leeyihiin iyagoo sharaf leh oo curdigoogu bannaan yahay oo karaamadoodu madaxa kor u taagan tahay inay ku noolaadaan gobolkan. Siyaasi kastoo Somaliland doonaya inuu la shaqeeyo waxaa la rabaa inuu intaa qabto, waxaa la rabaa inuu dekadii Lughayo dhiso, waxaa la rabaa inuu airportkii hagaajiyo. Maanta isla xisaabtan baa yimid, nin walba ku xisaabtan, anigayga ha noqoto, isku xisaabtan baa yimiday, waana la xisaabtamaya. Nin damboo siyaasiya oo Somaliland xil ka doonayo sugaya, nin iminka xil u haya Somaliland, nidaamkii hore lagu shaqaynayay siyaasiyiinay wuu isbedelay. Bismillahi raxmaani raxiim. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanaan seexan, waan daalay. Saddexdaa habeen ee rushwadu jirto, carruurta la laayay, aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay. Waa carruurtayadii, waa dhiiggayagii. Dareen aad u foolxun ayaan dareensannahay ilaa iminka. Dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo, iyagana Ilaahay ha u naxariisto. Nidaam kasta oo jira dhibaato way ka timaadaa. Dhibaatada maanta timiday, ciidanka booliska ee amniga, ciidankii nabadda sugayey, ciidanka dhibaatadaa geystay waa ciidamada booliiska ee carruurta ka hortegey. Cid kale looma eenaynayo, cid kale laguma eedayn karo. Baadhisteedana waxaa ballan qaaday madaxweynaha, ballan qaaday.
Ilaa iminkana waa la sugayaa. Fariintaan halkan ka dirayaana waxa weeye, waa loo fadhiyaa, waa loo taagan yahay. Dhiigga carruurta lagama samrayo ilaa meel la saaro oo ciddii laysay halkaa lasoo joojiyo. Guddi baadhiseed waa inay timaado. Ninka qaybta booliska haysta, ninka saldhigga ciidamada haysta, Goryo Cawleed, Boorama amnigeeday ahayd inay ilaaliyaan bay ahayd, inay nafaha iyo dadka ay gacan fudud kula dhaqmaan bay ahayd. Arrintaa ka duwan baa dhacday. Waa la isla xisaabtamayaa, maxkamaddii baa imanaysa, xeer ilaalintii baa imanaysa. Carruurtaa dhiigoogu cidlo laguma dhaafayo, waa xaqiiqtaas.
Gobolku dee xaalad adag buu galayaa baa la leeyahay oo saasaan colaadeed baa socota dhanka galbeedka. Bal maxay tahay fariintaad diraysa?
Fariinta aan u dirayaa waxa weeye, galbeed waxa degaa Ciisuhu, waxay degaan qayb ka mida galbeedkay degaan, Gadabuursiguna uu degaa. Dadka galbeedka iyo Gadabuursiga dhibi kama dhaxayso. Dadka Jabuuti ee Ciisaha iyo Gadabuursi dhibi kama dhaxayso. Ciisaha Boorama degan waa Ciise amniya, waa Ciisaha nabadgelyadooda ka shaqaynayno. Dhib ka dhacaysaa ma jirto, cid Ciise oo gobolka ka baxaysaana ma jirto Boorama ka baxaysaa. Kuwa Jabuuti wada deganaan, kuwa Boorama wada deganaan, kuwa Etoobiya wada deganaan. Muhiimiyaddeedu waxay tahay, focuskeygu waxay tahay, Ciisaha Diri Dhabe ka soo duulaya ee uu ugaasku wato waa arrin ka baxsan Somaliland, ka baxsan, waa arrin ka baxsan Gadabuursi, ka baxsan, waa arrin ka baxsan Ciisaha degan xitaa Somaliland gudaheega ma oga arrintaas. Waxaan leenahay, innagoo wada jirna aan ka hortagno. Waa duulaan lagu soo duulayo Saylac, waa duulaan lagu soo duulayo dadka deegaanka Gadabuursiga iyo Ciise halkaa degan. Waxaan leenahay in Somaliland u diyaargalowdo iyo dadka deegaankoo iskaashanayay in duulaanka Etoobiya ka imanaya Diridhaba iyo ciidankaas soo abaabulan ee soo baxaya in laga hortago. Taa waan raacsanahay, waan u diyaargaloobaynaa, waana ka shaqaynaynaa. Adeertaa bay u fiican tahay. Iskuulladii waa lagu noqday, waddooyinkii way furan yihiin. Ilaahay nabadgelyada ha inoogu wado. Inamada dhallinyartaa ee doonaya inuu mid waliba war maqlo, ee doonaya inuu mid waliba go'aan qaato, war carruurtan way naga wada dhimatay, waan geeriyeysanahay, way naga wada dhimatay, waa xanuunna taabanaya, carruurteedoo kale oo la mid yihiin. Amnigiinna waan sugaynaa, amnigiinna waan sugaynaa. Nin damboo siyaasiya oo Somaliland xil ka doonayo sugaya, nin iminka xil u haya Somaliland, nidaamkii hore lagu shaqaynaya siyaasiyiinay wuu isbedelay, wuu isbedelay. Carruurtaasi waxay xaq u leeyihiin amni, waxay xaq u leeyihiin shaqo, waxay xaq u leeyihiin iyagoo sharaf leh oo curdigoogu bannaan yahay oo karaamadoodu madaxa kor u taagan tahay inay ku noolaadaan gobolkan. Siyaasi kastoo Somaliland doonaya inuu la shaqeeyo waxaa la rabaa inuu intaa qabto, waxaa la rabaa inuu dekadii Lughayo dhiso, waxaa la rabaa inuu airportkii hagaajiyo. Maanta isla xisaabtan baa yimid, nin walbaba ku xisaabtan, anigayga ha noqoto, isku xisaabtan baa yimiday, waana la xisaabtamaya.